Arkin horta, wallahi weligay xumaan aniga asiga kuma arkin, laakiin block i saaran. Waxaa shaki waxaa igu jiraa mar lagu soo wada dhegay baa jirto. Malaa wuxuu hiilis badan iga raba, ma aqaano. Dee aniga waa liigu soo dhegay markaa, ma fahmaysaa? Bilaadan baa khasabna maa mar walba inaan qof u hiiliyo. Wax la igu nacay hadda, wax la ii burbursado la ii nacoy waxa weeyaan dadkaan u hiilina may. Laakiin adi waxaad samaysaa, maadaama haddii ay ilaah kugu dhaari marun baa mas fuusta waay waxaa riixaysa.
Salmo, wallaahi cunada cuna Allah igu dilo nolosheeda qof ma soo falanqeynin nolosheeda kule TikTokayga qof sawirkiisa ma keeno. Salmo, wallahi waa ku dhaaranaya.
Okay, adiga
Waxaan aniga waxba ka ogeyn inaan keeno waxba tarmaysa baa.
Haa.
Arrinta waa xaqiiqo. Dad Washington joogaa la soo hadlay oo wallaahi ah 100% waa ninkan Mexico joogaa. Asoo aniga shal live jooga waxaa dhahay safar ah safar. Markaasaa waxaa ku dhahay, "Salma, fiiri nin, anaga waa kaa dhamaanaynaa, hal mar kaamirada noo furo bisaa," ku dhahay. "Hal mar kaamirada noo furo, stuudigaagana tus haddaa gurigaaga joogto." Waa diidi. Ha, kaamira ma furnaa.
Okay.
Ninka nin kaamirada la ciyaaray miya?
Adiga marka guriga waxaa weydiinaysaa, waardiyaa ku haysaa?
Guriga sooba aqaanaa mogta meesha oo ku jira qolka yaroo calanka Amerikaanka gadaal u babanaya. Calanka Boojada oosan lahayn wixii waxaa dhahna tus arag dhigo gadaal la tus.
Calanka Maraykanka. Allah Allah.
Dhulka cad wareer waa Salmo, dhulka cad cabsi cabsi waa abaa, dhulka cad cabsi cabsi waa.
Bay bay, dadka xataa wallahi inaa ka tashanooyaa, laakiin ayaanta waxbaa qaldaniyo. Wallahi mid lagu dhacay inuu sanka taagu bilaabo ayaanta.
Caldeer waa sanka taaga.
Alle xataa inuu sanka taagu bilaabo.
Salma.
Yaa waxbaa qaldaniyo, waxbaa Ilaahay Soomaalida isku keeni rabaa umalaynaa, waa shakiyaan.
Salma, weli aniga hadal kuma dhiwaayo wallahi. Salma, aniga ma aqaana xaaladda siday noqon doonto. Maasha Allah, baby girl, she's a girl, right? It's a girl, right?
Haa, waa weeyaan. Maadaama wiil uu eg tahay Dhar pinkiyaa bilaabay ogyahay hadda.
Boy miya?
Gabar weeyaan, gabar.
Okay, fanaanada ani waa loo pinkiga eh, no?
Gabar weeyaan, saas lacaligeeda pink waxa u geliyay, xataa wiil ay u eg tahay.
Okay, she's a cute. I think she's like 1 year and a half, right? One year, 1 year and a half.
May, waxay jirtaa 8 bilood ay jirta shalay.
Masha Allah, but like, she looks like older, masha Allah.
3 wiil iga xanuunsaneedee.
Masha Allah, masha Allah. Ay, meeqa kale maxaa kaloo ku jira? Gabar weyn kale way ku jirtaa, sama?
May, gabarta ma jira ii joogto, tan baa ku xigta, kabacdi ilmo kale maribi aniga.
Saasa kaan aniga saddexaa dhalay abbaay, waa jooji, ma fahamtay?
Waa enough weeyaan, siiba ad markaa ninta oo cadaan waxaa u dhashay taqaana.
Ha.
Mas.
Laakiin sugi, asiga ma rabo ilmo kale, soo ma rabo inaad dhashid?
Maya, asiga xataa maribiyo. Asiga xataa maribiyo.
Ilmaha shaqo socota Yurub lagu dhalay.
Isku meel baa ka taaganaan dhankaas.
Aniga abaa saddexaa dhalay, inay 50 ii joogtaa umalaya, waa harsal ah, ma fahamtay?
May, wallahi aniga cunugta ma jira ii joogta iyo cunugtaan soo da' badan uma dhexeyso, wallaahi oo bilaa talaa. Mararka qaar markay intensive noqdaan labadooda, ilina igu taagnaato, waxaa dareemaa freedomkan in la macdal. Maxaa u malaynaya Soomaalidan dabci waxay leeyihiin gurigooda haddaad tegtid midkiiba lix iyo todoba joogto. That's not normal.
Abaa se u haya horta waa la yaaba Salmooy, se ku hayaan.
Allah bu wallaahi oo bilaahi oo tallah, waxaa u malaysaa noloshoodaba inay ku saabsan tahay labadii wiig mar inay isdab saaraan, ee inta kaleet laakiin kushiin ay ku jiraan iyo ilmahay daba ordaan. Nolosha noocaasi jacayl ba iskulama joogaan, aniga waa ka shakiyey.
Ma jecel ma jiro, jecel ma jiro. Naagta waxaa ku ninka waxaa ku quful naagta ilmo ku dhalayno ma dhasho, waa iska faraa ku quful oo ku qufulan, jecel ma jiro waxa lee. Laakiin hal su'aal, Soomaali sideed iyo sagaal dhalaan waana haayaan, anaga laba hadda Yurub ku dhalo ma lahayn kara, maxaa u wacan? Anoo fahmi waay sheekadan.
Aniyo wallaahi bilaahi mararka qaar ma is dareentaa inuu wax kaa yaro jilcan yahay?
Salma, aniga ma seexdo, aniga ma seexdo. 8 morning kac, kindergarten geey, soo noqo, kan ka soo qabo playground geey, soo noqo, kan acuudu billaahi, war cadaab caadi ah meesha waa lasnaar, adiga dhiiga la keena.
Iyo su'aalaha iyo midkiiba dharki cunugteeda hadda maanta balanay lahayd. Balanta waxay gelaysay 14, maya, istakfirullah, 13 iyo baray gelaysay. Rabbil ciisa ku dhaartay, balanteeda anoo og shalay toolina maanta balan leeyahay, 2 sac kahor waa iloobay.
Maasha Allah, laakiin si gabadha ku caawisaa sama way hayn kartaa.
Gabadha wiilkeer soma?
Midii gabadheeda weyna mararka qaar waxay igu tiraahdaa, "Hooyo, stress igu yar, cunugtu oylis albaabka bii xiri kartaa."
Ah, wararka qaar way diideen oo. Oo kaaliyaa ku caawiya marka?
Cunugteedu weyn waxaa Dhaqankii Swedishka iska yeelatay. May caldheer ay caabiyo wallaahi.
Okay. Like his family sometimes way ku imaadaan hooyadiis iyo like
Hooyaday 30 minute bay ii jirtaa tareen ahaan markii loo raacayo.
Adoo hooyadaa Musaa Caldheer hooyadiis?
Laakiin Caldheere hooyadiis 24 saac maanta ayadaa labada gabadha weyn iga geynayso footballka, tayarna iga kaxeynayso, saani as waqti isku leelno 2 saac.
Maasha Allah.
Sodoho waxaan haystaa, wallaahi oo bilaahi watallah, ninkaan haddaa kala tagna xataa, Saciidow, wallaahi oo bilahi, sodohdaas weligii madaxii saarnaane. Hadda isagu cusub ka hadlaya.
Ka qabo, ka qabo.
May hadhow.
Salmo.
Hadhow isha ku celin.
Wallaahi abaayo, maasha Allah, waa ani naftarkeyga sodohdii Jarmal degantaha koo dheh. Wallaahi markay imaataa ku dhahay qolka ma ka soo baxa, ma fahanti? Qolka hurdadaa dheeraystaa, ma fahanti? 7 maalinay jooge, 10 maalinay jooge, laakiin sodogee waxaa waaye ilmahaaska shaqo shaqo kuma laha, ma fahanti? Maba yaqaanba ilmo. Ilmaha markaa u dhiibo balakoonkuuba geenaawo.
Balakoonku geynaa, okay. Masla nool yihiin labadooda?
Odaygii habartaa?
Ha.
Maya, ma islama noolo, maya.
Okay.
Khilaafa ka dhexeeya.
Taasaa keenaysa, I think, because isku meel kuma wada hayaan ilmaha. Maya, anigaba soo leer aabihiis waxaa laga yaabaa bishii hal mar inuu cunugta imaado, hadiid u keeno, kabacdu ka tagma. Isma arkaan, iskuma darsadaan, wax waqti islama qaataan. Meesha hooyadiis 24 saac wiigii laba mar ee ilmaha nooga kaxayso, ee noo ilaaliso, ee noo soo adeegta mararka qaar.
Maasha
Warniyo dhiiqadaada sii wado, waa ii baashaal insha Allah. Dadkaan u sheekeynayo.
Waloo Baa soo dhe, waa soo qabana insha Allah baa macanta.
Waa soo dhahay ku dhahay, waa soo dhahay.
Ayaa baa macanta.
Hello guys, ii soo duceeyay ah. Tii yareed baa iga caatooday. Caatadeena waa waxay hadda caatooda ma aha. Inaa xasuusataan ma ogi. Mar anigii faamilka dhan aa wada xanuunsanay, ma xasuusataan? Liyay yar waxay xanuunsanay 3 wiig. Saddexdii wiig way quficaysay. Cuntada marka caanaha markaa saas afka u geliyo way diidaysaa, ma rabto. Laakiin Ilaahay waxaa ku shukrinaa, hadda markii lasoo baarayay, Ilaahay waxaa ku shukrinaa gabadheeda mar walbo way laf weyneed, mar walbo ilmaha kale way ka yara ro'need, wayna dheer tahay. Soo marka caatadeeda si fiican ugama muuqata ayada. Curve-ga meesha yaroo laga arkayo kiiladeeda siday awalka ahayd iyo hadda see tahay baa laisku fiirinayaa. Halkaa baa ka ogaada marka inuusan waxba ku darsanin. Mehe caadi ahaan wax ayada laga dareemaya ma aha. Labadii bilood mar bay balan u qabtaan. Hadda waxay dhaheen bishii mar aa balanta looga dhigay in la arko bal inay soo kobcanayso. Hooyo, hooyo, hooyada maa ku xamanaysa? Hooyada maa ku xamanaysa? Ka tagana. Ilmaha ayaa hayo adiga hooya, weliba hal qof xataa So ayada aabaheeda la joogtaa. Waxaa laakiin qaldan cunuga markuu saan u yar yahay, waa qasab labada waalid mid ka mid inuu la joogo. Waa labada waalid maqnaanayo, taasoo kale waa qalad. Labada waalid hadduu mid hadda Calidheere Jarmal u socdaa, asigii walaalihiisa Jarmalay aadaan, marmarka qaar gaarigay ku baxaan. So markuu baxayo 8 bilyan ka maqan yahay. Yaa haynaya liya yar? Anigaa haynayo. Ha, Bortugiiska hadduu socdaa 21-da bish insha Allah, anigaa kaxeynayo, haysanayo. Laakiin October Netherland kusoo laabanaa, Caldheera haynayo. Juun Maraykana u socdaa, Caldheer haynayo. Ha, noloshu waa sidaa. Nolosha markaa way kuu qurux badnaanaysaa, faamilkaaga waad jeclaanaysaa, ilmahaaga madaxa saaranaysaa, si niyadlaha u haynaysaa, madaxa ka dhunkanaysaa. Wax stress ah haba yaraatay oo kugu furmaya ma jiro. Cunugaagana maskaxdu si fiican ugu korayaa, ilan hooyo caafimaad qabta oo nasatay baa haysata, aabba caafimaad qabta oo nasto. Hal mid waxaan xasuustaa, markaa odayga baranaya hal su'aal Aad igaga tegi leed haddaa sameeyo. Xataa khiyaano ma dhihin. Yaa fiiriya, ereygaa dhaha ku sheega. Wallahi xataa khiyaano ma dhihin. Waxaa dhahay freedom. Waxaa dhahay haddaan mar dareemo freedomkayga inuu cariiri galo, Caldheer, waan kaa tegaya. Adigana uu igu dhahay, adigana baan ku dhahay. Kabacdi asin wuxuu igu dhahay haddii aad dareemo inaa flexible ahayn, yani basically qof dad waxaa jira moogtahay meel ku dhagaan, meeshaan kama guurayo ku dhahayo, extiisa walaa taa kusoo samaysay, stresska adduunka ka soo qaada malaha meesha ma guurayo meeshaan dukaankana wixii malaha wixii waa trauma ku noqotay. Nin walba moogta wuxuu soo mara wax ka duwana doonaya. So qofka haddii yani uu ila daldalxiisi karaynin oo hal meel uun ku dhegan yahay oo jawi ay la qaadan karaynin oo yani fikirkiisa, dad waxaa jira moogtahay 4 sac ku dhahay saanaa raba, subaxii waxaa ku quraacda kaa un baa ku quraacna, habeenka casho jid un raaco. Asaga adduunka taas ugu neceb yahay in isbedel bedel dhaco jecel yahay. Waxaa dhahay walaal, anigaaba isbedel bedel ka samaysanaa dhahay, personalityga isbedel bedel ka samaysan waa fududahay, madaxa ku istaagaa dhahay. The right relationship baa gashay idadaa wastaa. So sheekada waxaa ku keenay wuxuu ahaa freedomka waa wax aad aniga nolosheeda muhiim ugu ah. Tusaale ahaan oo kale, markaan doonaya inaad dalxiisa, inaad dalxiisaa doonaya, haddaan doonaya asxaabteeda inaan u tago, inaad tago, inaan u tagaa doonaya. Hadda gabar saaxiibaday oo childhood friends ah ahayn baa dhalayso. Ninkeedii wuu ka tagay, saddex carruur bay haysataa. Inaan u tago soo caabiyaa rabaa dama doona qaadan. Yes, hooyo, hooyo, soo wareegnaa hooyo, hudi agteena ayaa la doonayna inaan iska galno soo eegay. Hooyo, hooyo macaan, liya cadey, liya cadey, boolo caanaha labeenteeda sisinta cadi, gabadheeda liya quruxdeeda iyo caatooda, qalanjadeeda iyo caatooda ma cunaysaa hooyo? Insha Allah igu soo duceeya, waa idin baryayaa, igu soo duceeya. Waxaan sameynayaa hadda sodohdeeda aan wacayaa, Caldheerana waan wacayaa. Aad baan idin jeclahay wallahi. Inta waxaa usoo galay inaan iska yara qadeeyay inta jiifta, laakiin way soo kacday. Caawa qadeynaa laakiin. Love you, bye baayidii. Horta intaan bixin ma qurxanahay idinka? Laakiin dadka xataa maalmaha aragtid in noloshu kala kacsan tahay waa loo sheegaa, abaay sida hore waa dhaantaa iyo abaay waa qurxan tahay, dhalaalkaaga baxaay iyo healthy baa u egtaa. Xataa may dhahdaan maxaa idinka khaldan? Markaan rifrifsanahay waa hadashaan, markaa qurxanahay walaal ma hadashaan. Yaa see u egaha? Bal hadda commenti kurafta, hadda nafta commenti kurafta. Beautiful. Oh, thank you walaal macaan. Choose. Oh, waa kaa hayaa, maasha Allah. Thank you. I know you look, oh, qurux, maasha Allah. Alla quruxdayda, qurux. Thank you, babe, thank you. Saaid oo qurux badan tahay, mahadsanid quruxdayda. Hadhuusan hooyo isriixusaa kuu jeedaay. Okay, marka waa idin jeclahay baasha Allah. Haddaa niyadda ii dhistaan, haddaa niyadda ii dhistaan.